Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan meel kastoo nagala socotiin, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon maanta. Taariikhduna waa 24-ka bishii shanaad 2025. Aan ku bilaabay qodobada ugu doorka roon maanta wararka. Heshiis waxaa kala saxiixday xafiiska horumarinta iyo maamulka guryaha ee magaalada Addis Ababa iyo Bangiga Ganacsiga Itoobiya. Heshiiska ujeedadiisu ahayd in markaasi loo suurtogeliyo shaqaalaha dowladda ee ku sugan magaalada caasimada inay helaan guryo hantiya. Dhanka kale, Itoobiya ayaa si rasmi ah xubin uga noqotay golaha caalamiga ee isboortiga ciidanka, iyadoo noqotay wadankii 142aad ee markaasi laga diiwaangeliyo. Dhanka caalamkana, ku dhawaad 200 oo qaxooti ah oo Jarmalku dib ugu soo celiyay xerada Kakuma. Iyo sidoo kale wararka kale aan idiin hayno, Trump iyo markaasi madaxweynaha Iiraan ayaa kulan wadahadalaa ku yeelan doona Roma, caasimada dalka Talyaaniga. Aan ku bilaabay iminkana qodobadii warka oo faahfaahsan. Heshiiska waxaa kala saxiixday xafiiska horumarinta iyo maamulka guryaha magaalada Addis Ababa iyo Bangiga Ganacsiga Itoobiya. Heshiiskan ayaa u ogolaanaya shaqaalaha dowladda ee magaalada ku sugan, oo ay ku jiraan macalimiinta, inay noqdaan mulkiilayaasha guryaha. Waxaa lagu fulin doonaa nidaamka amaahda ee 25-75, taasoo macnaheedu yahay in qofka iibsadaha uu bixin doono 25% lacagta, halka 75% kalena uu bangigu amaah ahaan u bixin doono. Macalimiinta horey ugu jirta liiska sugitaanka guryaha ayaa lagu sheegay inay heli doonaan mudnaanta marka barnaamijka la hirgeliyo. Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa sheegay inuu bixin doono amaah muddo 20 sano ah lagu bixinayo, iyadoo ribada markaasi amaahda lagu yareynayo si ay u sahlanaato in shaqaaluhu guryo iibsadaan. Waxaa sidoo kale la shaaciyay in in ka badan 40,000 oo shaqaale dowladeeda laga dhigi doono kuwa u qalma inay ka faa'iidaystaan barnaamijka kan. Dhanka kale, qodobada kale aan maanta wararka idinku hayno, Itoobiya ayaa waxay si caalami ah xubin uga noqotay golaha caalamiga ee isboortiga ciidanka, iyada oo noqotay wadankii 142aad ee la aqbalo. Kulanka guud ee 80aad ee golahaas ka dhacay Sri Lanka laga bilaabo May 19-keedi 2025 ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo markaasi uu matalayay uuna hogaaminayay Dr Sayfu Getahu oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga maamulka ee kalaabka milatariga isboortiga. Dr Sayfu iyo waftigiisa ayaa golaha hortiisa ka jeediyay doodo adag oo taageeraya in Itoobiya loo aqbalo xubin buuxda, taasoo ugu dambeyn loo ogolaaday, sida uu sheegay Lieutenant Colonel Wabishet Kachakol, afhayeenka warbaahinta ee ciidamada Itoobiya. Dr Sayfu Katahun ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwo leh tababar sare, waaye aragnimo ballaaran, kana mid ah kuwa ugu guusho badan Afrika, iyagoo si hagar la-aan u fulin kara howlgalada loo igmado. Itoobiya ayaa si weyn loogu ammaanay awoodda ay u leedahay inay iska caabiso cadaadisyada xasiloonida ay markaasi ku ilaashato dadaal ciidan oo tayo leh, iyadoo ciidamada Itoobiya loo arkayo kuwo adkaysi leh oo ka qayb qaata howlaha nabad ilaalinta caalamiga ah muddo dheer. Xubinimada cusub ayaa sidoo kale fursad u tahay in lagu dhiirigeliyo ciyaartoyda ciidan ee Itoobiya, oo ay ka mid yihiin magacyada markaasi loo yaqaano sida Nane Basahaye Falake, Shambel Abebe, Shambel Mamo Walle iyo Shambel Miratus Yifter, oo iyo markaasi kuwo kale oo sumcad weyn ku dhexle. Itoobiya waxay u mahad celinaysaa dalalkii taageeray codsigeeda iyo sidoo kale xafiisyada maamulka ee isboortiga ciidan ee caalamka iyo Afrika, iyada oo ballan qaaday inay door muuqda ka ciyaari doonto horumarinta isboortiga iyo nabad ilaalinta caalamka. Dhanka kale, ku dhawaad 200 oo qaxooti oo Jarmalku dib ugu soo celiyay xerada Kakuma. Qaxootiga gaaraya 183 qof oo ku noolaa xerada qaxootiga Kakuma ee dalka Kenya, oo lagu waday inay u safraan dalka Jarmalka si ay qayb uga noqdaan qorshaha dib u dejinta, ayaa dib loogu celiyay xeryaha qaxootiga isla Kakuma, kadib markii dowladda Jarmalku ay joojisay dhammaan qorshaha dib u dejinta ilaa amar dambe. Qaxootigan oo magaalada Nairobi ku sugnaa muddo 3 toddobaada oo ay sugayeen markaasi bixitaankooda ayaa kasoo horjeestay tallaabadan, iyagoo sheegay inay iibiyeen dhammaan hantidooda, iyagoo rajaynaya inay nolol wanaagsan ka heli doonaan Yurub. Warbaahinta Citizen oo ka howlgasha dalka Kenya ayaa booqatay halka lagu hayay dadka subaxnimadii Arbacada, halkaas oo 183 qaxooti ay ku sugnaayeen basaskii dib ugu celin lahaa xeryaha Kakuma. Kooxda oo ka kala yimi in ka badan shan wadan ayaa la siiyey fiisayaal iyo tigidho. Muddo 3 toddobaad ah ayay ku sugnaayeen xaruntii ay ka bixi lahaayeen ee markaasi, waxayna diyaar u ahaayeen inay bilaabaan nolol cusub, balse arrimuhu way isbedeleen, waxaana nolosha bay tiri in doorasho ay ka dhacayso Jarmalka, sidaas darteed duulimaadyadeena waa la hakiyay. Hadda waxaanu nala ku wargelinaya inaan ku laabano xeryaha, ayuu yiri mid ka mid ah qaxootiga oo lagu magacaabo Kalamed Makode. Qaxootiga Kakuma ayaa halkaas ku wajahaya nolol adag kadib markii la joojiyey mucaawimadii la siin jiray, iyaga oo ka codsanaya dowladda Jarmalku inay siiso fursad kale. Dhanka caalamkana, Iiraan iyo Mareykanka oo ay wadahadallo uga bilowdeen magaalada Roma. Waxaa lagu soo warramaya in magaalada Roma uu ka bilowday wareegii shanaad ee wadahadalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka si ay isugu dayaan in heshiis laga gaaro barnaamijka nuclearka ee Tehraan.
Intii lagu guda jiray wadaxaajoodyadii socday ilaa bishii Abriil, Maraykanku wuxuu ku adkaystay in Iiraan ay meesha ka saarto barnaamijkeeda xoojinta uranium-ka si looga hortago in wadanku yeesho hubka nuclearka, haddii kale ay wajahdo tallaabo militari oo suurtagal ah. Hase yeeshee, Tehraan ayaa beenisay inay ujeedkaas leedahay, waxayna sheegtay in howlaheeda nuclearka ay gebi ahaanba ammaan yihiin. Iiraan ayaa rajaynaysa in heshiisku uu meesha ka saaro cunaqabataynta halista ah ee lagu soo rogay dhaqaalaheeda. Wafdiga Maraykanka waxaa mar kale hogaamin doona ergeyga madaxweyne Trump, Steve, iyada oo dhanka Iiraan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Cabaas Araghchi. Dhegeystayaal, kuwaas waxay ahaayeen wararkii maanta aan dhankayga idin hayay. Anigoo Naciimo Mahdiya waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.